Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadeedilhaantiinba meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Codkaagii Caroog TV oon aalaaba idiigu soo casuuno dadyo aad xiiseynaysaan codkooda iyo weliba sidoo kale muuqaaladooda. Barnaamijkan waxaa idila socodsiin doontaa anigoo Muna Khadar Axmeda. Haddaba martida barnaamijka caawa waayo talo aan sheekadaba yareeye. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codkaagii Caroog TV.
Waan dhowahay walaalan, mahadsan tahay.
Adigoo isbaraya bulshada ku daawanaysaa, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Carog TV. Magacaygana waa Nicimo Siyaad, kuna nool magaalada Hargeysa.
Waad mahadsantahay, Nicmaay. Kolley daawadayaashu waxay aada u xiiseynayaan inay maqlaan codkaaga. Waxaad iminkana anigii daawadayaasha noo qaada heystii ugu horeysay barnaamijka Codkaaga iyo Caroog TV.
Ildhiga raacaan muddo soo dhisayno, dhambaa laysku tabiyaa, farxada kaaga dhigayo dhibina darinta ugu kaaga dhaartayo, dhayahaygu adiga weeyaaney, inaad tahay dhigaygiyo dadka ruuxaygu dheer, dhado dhado kama saarne, dhudo meel ku wadayaal dhabahan ma noqona.
Alla yaa cise. Nicmahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, heeseebaad aada u xiiseysaa inaad qaado?
Koley waxaa la odhan karaa heesaha jacaylka.
Cise Nicmaay, heeseebaad xiiseysaa inaad markasta qaado?
Waxaan xiiseeyaa had iyo jeer ala xiiseyn heesaha jacaylka ah.
Ka waran jacaylka, sideed isku tihiin?
Wallaahi jacaylka waan isku wanaagsannahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Codkaaga iyo Caroog TV oo ay caawa marti inoogu ahayd Nicima. Nicma, heesta ku xigteed barnaamijka caawa inoo qaadaysa, anigii daawadayaashaada aan kula caaweynayna, noo siidaa.
Hanaan socodka laafyaha, hagarli iyo waxqabashada, hindisii faallada, soo habcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadaad korin, ma haysin usluubtii edabtiyo xishoodkii, waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona habboona istari, adoo xaafadii hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihiisa ubaxali, habeen ciiday tahay, adigoo hidaha xidhan, hoteelkii Taleex baan macankugu casuuma.
Alla yaa isig. Koley anuu codkaaga aad baan ula dhacay, waxaan filayaa daawadayaashuna inay codkaaga aada ula dhaceen. Nicmaay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, koley qof kastoo, koley waxaa tahay gabadh dhalinyaro ah, qof kastoo yacni dhalinyaraana nolosha wuxuu ka leeyahay hiigsi iyo hami. Yacni adigu nolosha hiigsigaad ka leedahay muxuu yahay?
Wallaahi waxyaabo fara badan baan ka leeyahay, yacni.
Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Inaan business sameeyo, yacni ganacsato noqdo.
Maasha Allah, insha Allah anaguna insha Allah waan ku rajeynayna inaad ganacsi aada u weyn aad furato.
Insha Allah.
Yacni xagga noloshaada haddaan u noqono, yacni Nicimo, anigii daawadayaasha kolley codkeeda aad baan u arkaynaa, waa la dhacnay. Yacni ma ku fikirtay weli inaad noqoto fanaanad ood yacni fanka ku biirto?
May, kuma fikirin.
Si wanaagsan. Kolley daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka alaaba waxaan dib u soo casuumnaa dadyo oo aada xiiseynaysaan codadkooda iyo weliba muuqaaladooda. Iminkana waxaan Niciimo aan doonayaa inay noo qaado heesta ku xigta ee barnaamijka ay noogu tala gashaan iyo daawadayaashaydaba.
Kaan aamineen labka eegtayba laga oofsado waana caydoon, anigoo qura ilinkii socdo ilaa iyo waxaa wehel ii ahay.
Weheliyahay uu igaga tegay, waanooyayaa laymana arxame, waanooyayaa laymana arxamo. Axmaqii ayaan sii ehelsada iga maadsaday, alla xumaa adduunanad adigu jirin.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxay nooga eeg barnaamijkeenii Codkaaga iyo Caroog TV. Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa martida barnaamijka oo ajiibtay inuu barnaamijku noogu qabsoomo sidaa u quruxda badan leh. Sidoo kale waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa kamaramaanada Caroog TV oo iyaguna ku howlan inay idiin soo gudbiyaan muuqaalka aadka u quruxda badan leh. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Muna Khadar Axmed. Intay ku kulmayna barnaamijka xiga, waxaan idinkaga teganaa sidaayo nabadgelyo.